Waxaa maanta magaalada Boorama si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo socod ku soo maray mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa sacab iyo salaan kala hortegay dadweynaha magaalada Boorama oo aan u kala hadhin, kuwaasoo lulayay calanka xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan. Waxaana taasi kadib qabsoontay isku soo bax ballaadhan oo ka dhacday xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkaasi kala hadlay barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi, waxaana uu yidhi:
Weyn bay noo tahay ka gobol ahaan inaad hiilisaan ood waxaad tihiin muujisaan ood madaxdii xisbiga iyo madaxdii dawladdaba soo dhowaysaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban, mahadnaq uun baan u kacay wixii aan isku ogayn. Ballanqaadkii baad fuliseen, waad mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto, inaguna noolaada.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale oo halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu faano ku tilmaamay cududa taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Waa wixii aannu idinka balannay gobolkan Awdal, caasimaddiisa Boorama. Kulmiyaa ku suntan, idinkaa ku suntan guusha Kulmiye, idinkaa ku suntan. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Intaa dabadeed Kulmiye ee degmada Boorama waxaana idinla joogo hoggaankii xisbiga Kulmiye oo dhan. Codka yaad siin doontaan? Yaad siin doontaan codka? Horta shacbigu waa xor weeye, shacbigu waa xor, shacbigu waa kaa aan la qarin karayn waxay doonayaan. Yaad u soo baxdeen, walaalayaal? Yaad u soo baxdeen? Codka yaad siinaysaan? Murashaxa madaxweyneed siinaysaan waayo? Murashaxa madaxweyne ku-xigeen waa kuma? Kulmiyaad codka siinaysaan, soo maa? Walaalayaal, Kulmiye wuxuu caan ku yahay inuu bulshada la hadlo, inuu bulshada la hadlo oo uu bulshada codka ka doono.
Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo arrimo dhowra ka hadlay ayaa yidhi:
Kulmiya wuxuu doonayaa doorasho nabada, xalaala, xor ah, inaynu kula tartanno, maxaanku dhahdaye, axsaabta kale ee dalka. Kulmiya ma laha waa doorkayagii. Yaa doorka Kulmiye yaa door siiyey? Qolo reer hebele yaa door siiyey? Yaa nidaamka Somaliland maalintii halkaa Boorame dimuqraadiyaddaynu ka bilaabnay, jaartarkii axdi qarameedkii aynu qornay halkaa lagu hirgeliyey, distoor buu dhalay, dimuqraadiyad buu dhalay. Madaxweyne Daahir Riyaale inoogu horreeyey, maxaanku dhahdaye, tartankii. Hadda annaga Kulmiyootina laga helay, dee waannu iska lugayna. Maantana nin laga helay oo ku murmay oo kursi muran ku dhexlayaa ma jiro. Miyuu jiri karaa? Kaasina jiri kari maayo. Waxaynu doonaynaa, barnaamijyadaynu hadda wadnaa waxa weeye inaynu helno aqoonsi, inaynu dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa ee caalamkaba ku nool aynu heshiis la gallo. 7 heshiisa horeynu dowladda Soomaaliya wada gallay. Kaa iminka murmaaya Xasan Sheekh ayaa ugu horreeyey, isagii Axmed Siilaanyo heshiisyadii ay saxeexeen. Yaa inoo diidaya inaan Etoobiya heshiis la gallo? Yaa inoo diidaya inaan Jarmalka la gallo? Yaa inoo diidaya inaan Maraykanka la gallo? Heshiisyada hore waynu gallay, heshiisya labaadna waynu gelaynaa. Ninaynu doonayno oo ka baryayno oo odhanayno heshiis nala galla ma jiro.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.